بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadle. Waxaan halkan aad iyo aad u bogaadinayaa telefishinka Caroog oo waxa weeyaan ku soo biiray dalkeenna. Xaaladaad waxay iga weydiisay nabadgelyada dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu ku jirnaa. Waxaynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayayna siiyey, waddanka ugu nabadgelyada wanaagsan Afrikaba, ama aan soo gaabiyo Geeska Afrika. Waxaad arkaysaa, Ilaahay inooma keenee, musiibada ka dhacday wadannada aynu jaarka nahay sida Soomaaliya oo kale, mashaakilka haysta maalin walba ee dadkoogii iyo aqoonyahankoogii iyo dhalinyartoodii iyo waxa weeye hooyooyinkoogii iyo carruurtoodii la kala cunayo. Waan uga ducaynaynaa iyagana in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka dulqaado. Ma ogolin inagu dal islaama oo ay wax gaadhaan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilahay iyagana ka dulqaado. Innaga waxaa daba cashar inoogu filan waxyaabaha ka dhacaya Geeska Afrika, gaar ahaan wadannadayna xiga, inaynu baraarugsanaano oo aynu foojigsanaano oo ciidankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo nabad sugideennaba dhammaan aynu iyo shacab iyo dowlad baan isku duubnaano oo aynu nabadgelyada meel uga soo wada jeedno. Ilaahay waa ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waa inagu arsaaqay. Marka waa inaan inaguna ilaashanaa nabadgelyadu. Waxay inagu joogtaa waxa weeyaan qiimo weyn bay inagu joogtaa. Waxa ka shaqeeya ciidamadeenna qaranka ee kala duwan, waxa ka shaqeeya waxa weeyaan shacab weynaha reer Somaliland, reer Somaliland oo dhan. Dhammaan shacab weynaha reer Somaliland waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Sidaasi waa sida keliya ee Ilaahayna inagu guuleeyey, innaguna aynu maanta ku joogno, Ilaahay mahadii, ammaan iyo nabadgelyo. Waxaan u soo jeedinayaa shucuubteenna faraha badan ee reer Somaliland, gobollada waaweyn iyo degmooyinka dhammaan, weliba gaar ahaan xuduuduhu, inay sugaan amniga. Waxaad aragtaan koonfur inay nimankii iyo isla xarbeeyaan waxa weeyaan qoladii dowladdii. Waxaa laga yaabaa in masaa'ibtaasi ay xuduudaha si fudud uga soo gudbi karaan. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inaynu muujino isku duubni. Ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka jiidaha hore jooga ee nabadgelyada ka shaqaynaya oo aan halkan aan mahad ballaadhan uga soo jeedinayo, ciidamada booliska oo meel walba jooga magaalada iyo waxaweye caasimadaha, waxaan halkan fariin uga dirayaa inaynu yeelano waxa weeyaan il dheer aynu yeelano iyo foojigni. Ilaahay kasoko nabadda weyna siiyey, wakti baa inagaga jira oo hanti baa inagaga jirta oo fikir baa inagaga jira oo inaynu waxa weeyaan aynu meel uga soo wada jeednaa waa wax weyn. Waxaan ku boorinaya oon hambalyeynaya ciidamadeena qarankii kala duwan, hadday tahay milatariga iyo hadday tahay booliska, hadday yihiin kuwa kale ee waxa weeyaan laanta socdaalka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahayba. Waan mahad halkan mahad baan uga soo jeedinayaa shacabka ballaaran ee reer Somalilandna. Waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya. Innaga nabadgelyada Ilaahayna siiyey Ilaahay baan ku mahadinaynaa, dadaalna waynu la imanaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waayo wadaga arkaya wadannada inagu xeeran oo dhan waxaa ka taagan qolqolotooyin. In Ilaahay naguma keenay haddana aynu foojignaano waa waajib ina saaran innaga. Taasi waa guud ahaan nabadgelyada. Waddankuna waa fiican yahay, meel fiican baynu maraynaa siyaasiyan. Waad arkaysanoo ururadii nabadgelyo iyo lixda gobolba ku soo mareen. Maanta u dambaysa waxay joogaan Sool, waxay ka gudbeen shantii kale. Ilaahay subxana wa tacala ciddii uu calfay ayaa uu calfay doonaa, insha Allahu tacaala. Innaga waxay nagu waajiba in la ilaaliyo dhammaan ammaanka iyo nabadgelyada. Si fiican bayna inoogu socotaa siyaasadda waddanku iminka, way degan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo kordhiyey 2 sano oo muddo kordhina, sidii horeba loogu kordhin jiray madaxweynayaashii ka horreeyey. Waa arrin caadiya oo aanu isla wada naqaano. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinaya guurtida u kordhisay madaxweynaha labada sano, oo muddadaasi ay ahayd muddo wanaagsan oo ku filan doorashooyinka inaynu ku qabsanno, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waddankeennu waa degan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaataya ma jiraan, wax khilaafi ma jiraan. Reer Somaliland waa dad walaala, waa dad waxa weeya saas kugu xidhan. Wax mashaakila iyo wax dhibaatooyin naga dhex jirtaana ma jiraan. Waddankeenu waa nabadgelyo. Dunida aad bay Marka la faallaynayo Somaliland, aad iyo si ballaaran oo weyn ayaa loo falqayaa. Waxaa la dhahdaa dalkaa yareer Somaliland ee Geeska Afrika ku yaallaa waa dal mutaystay abaalmarinta koowaad xagga nabadgelyada, xagga isku tashiga, tiyo meelo kale aan cidiba inaga aan inaga caawinin, inagu isku tashanay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa telefishinka waxa weeyaan Caroog oo ku soo biiray hawada iyo dhammaanba howladeennadiina aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.